Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan haddii uu eebba uu idmo. Dagaalka u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa lasoo afjaray hal maalin ka hor. Hase ahaatee weli waxaa la sheegahayaa qeyb ka mid ah in ay ku jirto gudaho weli la isbaacsanayo. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira maamul goboleedka Somaliland ayaa waxa uu sheegay guddoomiyaha mucaaradka Wadani Ciro, wuxuu sheegay in asaga iyo Muuse Biixi ay u siman yihiin haddii la gaadho xilligii doorashada loogu talagalay, haddii ay dhici weydo in ay u siman yihiin kursiga. Kuwaasi waxay ahayn qodobadeenii hordhacoodii, waxaana faahfaahin doona oo ila jooga saaxiibkay Gooni oo badanaaba falanqeeya wixii war oo nagaga imaada daclada adduunka. Gooni, kusoo dhawow. New Bolis iyo dagaalkii Al-Shabaab u dhexeeyey ee aata ay kasoo galeen iyo Yeed gudahana u galay, waxay sheegeen inay lasoo afjaray. Hase ahaatee weli waxaa baaqi ku ah sida la sheegahayo qayb kamid a Al-Shabaabkii oo ku dhuumaaleysanaya gobolka Afdheer, ayagiina ciidankana hadda weli ay iscaydhsanayaan, walow la sheegay awooddii badnayd iyo ciidankii meesha ku dagaalamaya hubkaysa in la burburiyey oo ay kala carareen. Haddana qayb kamid a la sheegaya inay dadka baadiyahaya oo meelaha carcararhaya ay soo sheegahayaan oo ay ku dhumaaleysanayaan.
Wallahi horta mahdow, meeshaas horta dagaal fara badan iyo dhibaato fara badan ka dhacday. Muddo dhowr maalin ayaa meesha isjijiid ka jiray. Dhibaatada meesha ka dhacdana waxaa ugu badan dagaalkii foolka foolka oo dhex maray Shabaab iyo dowlad deegaanka. Marka inta badan dagaalkii waa soo afjarnay dheheen, laakiin haddana warar ayaa soo babaxayo, waxaa leeyahay wax lasoo afjara ma lahan, weli way nool yihiin raggii, way joogaan, dagaalkii way ku jiraan, doorarka dhuumaaleysiga iyo dagaalka gorilaha la yiraa ayay wadaan. Marka ciidan haddoo mar meel isku galo, hal mar ciidan la dhamayn karo ma jiro. Teeda kale raggan rag fara badan ayay ahaayeen oo ciidamo aada u badan ay ahaayeen. Marka gudoomiyaha nin oo hadlay boliisa mar hore hadlayna wuxuu dhahay meeshaan nimankan mar hore isku beerayeen, inay gudaha xataa rag kale ku jiraan laga shakisan yahay. Marka cabsida dowlad deegaanka Soomaalida hayso waa badan yihiin. Waxaa kaloo dhibaato iyadana ka jirtaa dhanka Mustaxiil iyo Feerfeer inay kuwo kale ka galeen shalay, oo haddana halkaas howlgallo kale laga baqayo inay ka dhacaan iyo dagaalo kale. Marka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida wadnaha farta ku hayaan, waxaan haddana waa wax ku cusub, way la yaaban yihiin dagaaladan iyo waxaan kusoo noqday dadkii abaar fara badan haysay, dowladda Itoobiya oo dagaalo ku jirtay, culeysyo fara badan ayaa meesha ka jiro. Ma garan kara mahadoo xaaladda Itoobiya se ku dambeyn doonto.
Cabdi, gudaha gobolka Afdheer ayay ku jireen oo maalmahan lagula dagaalamahay, laakiin waxaa xoogoodii nimankaas waa la wiiqay. Dad shacaba warar aan ka helin waxay sheegahayaan qabalo lagu magacaabo Malkaxamud iyo ilaa meel kaloo u dhow Ceelmuran ay dhahaan, ilaa Dhedhafey iyo meel kaloo la dhaha Dhanagaab inta u dhaxayso unkana kasoo rogan oo qaybna ka tirsan gobolka Shabeellaha, qaybna ka tirsan gobolka Afdheer dhexdooda inay lagu arkahayo nimankaas ayagoo socda. Dad reer baadiyaha waxay sheegeen inay areada ku arkeen niman qoryo wata, kadibna ay markay dadka shacabka arkay ay ka cararhayaan. Waxaa la sheegay weliba inay ciidamo haddana raadsanhayo daba socda, haddana halkii uu ku raataagan la helay. Marka weli waxaa la sheegahayaa nimanka raadkooda inay carcararhayaan oo weli lagu daba jiro. Waxaan is dhihi karnaa soomaho nimankaas waa lasoo afjaray, laakiinse weli qaybtan baaqiga dhulka ma yaqaanaan, dadki ma garanayaan luuqadda. Waxa laga yaaba barkood inaysan isgelinayn oo dad luuqado kale ku hadlay baa lasoo qaqabanayay. Dadkaas laftooda kolley waa un on iyo gaajo bedeli kartaan is dhihi karnaa sooma?
Walahi horta mahdow, dadka markii meel dhibaato ka dhacdo, dadkan hadday Soomaali yihiin horta gaajo iyo dhibaato badana kuma dhaceyso, sababtoo dadka Soomaaliyeed markay isku dhex nool yihiin ama dad socdo aragtida qof biyo wato xataa oo arko in qofkan Soomaalida kama tegi karo wuu siinaa. Marka baahi iyo inuu oon u dhimanayo ilama aha, laakiin meesha horta waa meel iska duur ah. Dadka xoolo dhaqatadana waa dad xoolo dhaqato duur ku jiro. Marka cabsida meesha way iska badan tahay, waana la isku farsaaro, meel la isku dagaalo waaye. Marka dadka dhan fiigtaale ku jiraan, xaggay wax kasoo yeeri doonaan, intay wax ka dhaceen, inta dadka warka raadinayo, dadka wax weydiinaysa, xataa dadka meesha jooga ayaga naftkooda waa anaga warna weydiinayo. Marka qof oo hadda toos wax kugu sheegayo, rasmi kugu sheegayo meesha ma jiro. Qof walba iskiisa u naxsan yahay. Laakiin meeshaas dagaal fara badan iyo dhibaato fara badan ka dhacday. Laakiin hadda dadka waxay wadnaha farta ugu hayaan waxaa waaye tii hore dhacday waxaa uga sii daran hadda cabsida ay qabaan, sababtoo ciidamo ilaa dhowr boqol oo kale oo cusub ayaa waxay galeen leeyahay dhanka Mustaxiil iyo Feerfeer. Marka boqolaalkaas ciidan oo hadda gudaha u galay Itoobiya, haddana xaaladda Itoobiya oo marka hore dagaal ku jirtay, abaar dadkii hayso, dhaqaalihii hoose u dhacay, Abiy Axmed oo dowlado badan oo adduunka la dagaalay oo hadda isheegeen isku fiicnayn, fikrado badan ay u soo jeedeen oo ka diiday dowladda Masar ay isku haystaan webiga Niil, howlo kaloo fara badan ninkaas ah haysto. Dowlad deegaanka Soomaalidana arrintan ayaa qabsatay. Marka cabsida way sii badanaysaa, dagaalkan waa laga baqayaa marba marka dambe inuu dhaco. Marka waxaan leeyahay Ilaahay culeyska ummadda ha ka qaado, adduunkan Ilaahay meel nabada ha ka dhigo, dhulka Soomaalida meel walbay joogaanna Ilaahay waxaa waaye dhibaatada ha ka dulqaado.
Generaalka ciidamada ugu sarreeya ee dalka Soomaaliya, Generaal Odowa, shalay wuxuu ka soo degay degmada Hargeele, degmada Ato iyo degmada la yidhaahdo Ceelberde. Eriyadaasoo shalay imaaday, waxayna wada kulmeen saraakiil sarsaro iyaguna ciidanka Liyu Booliska. Maxay ka wada hadleen? Ma xuduudka maxay ka wada hadleen? Weli wax hadalkooda wax ma ka haysaa nimankaas?
Walaa horta mahado, meesha haddii mar dhib ka dhaco waa in laysku xog wareystaa, saraakiisha waa inay isku tagaan, waa in dhibaatadaasi ku dhacday ee la raaco. Teeda kale waa in hadda kadib laga feejignaado dagaalo meesha ka dhaco iyo dhibaato ka dhacdo, dadka ayagoo culeys ka saarna haddana culeys kala soo koray. Marka Jenaraal Odowaa maadaama taliyaha guud ee ciidamada militariga Soomaaliya uu yahay, taliyaha ciidamada xoogga, marka waxaa laisleeyahay wax badan ayuu ku soo kordhin karaa, fikir ayuuna ku darsaday dadka meesha jooga xuduudda. Marka waxay u baahan yihiin dowlad deegaanka Soomaalida ciidamadeeda iyo ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya inay iskaashadaan, inay meesha xuduudahaas iyo meelahaas inay difaac ka galaan, ayna la socdaan dhaqdhaqaaqa mar walba ay nimankan ku soo weerarayaan dhanka Soomaaliya iyo dhanka Kenya, dhanka Ethiopia intaba. Marka waxaan u maleynayaa hadda iskaashi ayay sameynayaan labadaas saraakiishaas iyo Odowaa. Marka waxaan u maleynayaa in wax isbedeli doonaan, ciidamana meesha la geyn doono maalmaha soo socda, mahadow.
Okay, qodobka halkaas haddii aan kaga gudubno, waxaan aadaynaa dhinaca iyo Somaliland. Mucaaradka Somaliland Ciro oo ka hadlahayo wariyaasha iskugu yeedhay magaalada Hargeysa wuxuu sheegay in asaga iyo Muuse Biixi ay kursiga u siban yihiin haddii la gaadho xilliga doorashada. Waxaa kaloo hadalkiisa ku sii jiray, dowladdu waxay sheegtay buu yidhi in aan haysano ururka xisbiga Wadani inay haystaan ciidamo, taasoo ay ku banaysan hayaan buu yidhi inay dadka shacabka iyo annagana soo weeraraan oo dhiigga annaga haddana ay mar labaad ay banaystaan. Hadalka Ciro ku hadlay sidaad aragtaa?
Walaa horta mahado, mucaaradka horta marba waxbay sheegaan. Mucaaradku dhankooda xilka ayay doonayaan inay ku soo laabtaan. Muddo fara badan oo tartan dhacayna waa ku guuldareysteen, haddana waxay rajeynayaan inay tartanka weli galaan. Laakiin mucaaradka mar walba waa taqaanaa sida Soomaaliya ka dhici jirta, waa ogtahay mucaaradku wax ay sheegaan ma waayaan. Teeda kale ragga xukunka joogana ayagana xukunka qaab ay isugu dhejiyaan ma waayaan. Marka in qoladan xukunka isku dhejiso, qoladanna ay dagaal la gasho, marba si ay u soo sheegto waa wax caadi ah. Marka maamulka Muuse Biixin wuu ka dhaga adeegayaa inuu doorashada qabto. Doorashadana waxaa ka dhiman wax yar oo hadda aan 2 bil dhamayn, November ay noqonaysaa doorashada in la qabto. Marka culeyskaas faraha badan ayay nimanka mucaaradka sheeganayaan. Wuxuuna leeyahay haddii anaga November 13-keeda la gaaro, wax ka dambeeya oo Muuse Biixi aan kala tashanayno iyo wax dambe oo kala hadlayno ma lahan. Wadanka waa u simanaha, markaas musharaxiina wadanahay. Laakiin Muuse Biixi waqtigii markii la gaaro oo isheega 13-ka November la gaaro oo dhaho madaxweyne ahay, taas ayaa isku dhac keeni doonto. Teeda kale wuxuu dhahay ciidamada anaga aan haysano oo leenahay waa la leeyahay waa ciidamo beeleed, wax been ah waaye oo anaga nagula marmarsimanayo in nagula weerara la rabo, hantideena iyo maalkeena iyo dhiiggeena loo socdaa. Marka taas wuxuu dhahaa suuragal ma aha, mana yeeli karno, mana aqbali karno. Muuse Biixin waa inuu doorashada qabtaa haddii uu ka naxayo in Somaliland aysan dhibaato ka dhicin. Isqabqabsiga adduunka jiro iyo xilalka mar walba sida la isku qabsado iyo sida la isku dagaalo iyo afgembiga iyo waxa mar walba dhaco waa ogyahay. Waxaan u maleynayaa inuu Muuse Biixi wax iska bedeli doono, Somaliland doorashada ay sida caadi ugu dhici doonto November haddii la gaaro, wixii dhib ahna laga gudbi doono. Mucaaradka ayagana waxaan leeyahay isdejisana fiican, waqtigii lama gaarin, waxba asii qaylina, waqtigiina sugta. Haddii waqtigii la gaaro doorashada la qabto, markaas kadib tartan gala, foodadana wadanka ha laga daayo.
Hadalka Cabdiraxmaan Ciro markii la fasiro wuxuu u muuqdaa hadal hanjabaad ah markaad la fiiriyo qaabka uu u dhacayo. Ereygan oo kale hadda kahor waxaa dhahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Farmaajo haddii la gaadho xilliga doorashada madaxtooyada igama ulu waan wada leenahay. Ugu dambeyntiina aan ognahay inay meeshii laga caydhiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda ereyga ka soo baxay Ciro waa erey ku saabsan maan dhihi karnaa hanjabaad. Haddii hadhow Muuse xilligii loogu talagalay ay doorashada dhici weydo, ma laga yaabaa inuu gacan ka hadal uu dhaco?
Waxaa laga baqaya hadda waa taas, in gacanka hadal ka dhaco Somaliland, sababtoo nimankan waqtigii ay eeganayaan, ninkaana asagana waqtigii ma rabo inuu wax ku qabto. Marka axsaab siyaasadeed iyo xisbiyo fara badan iyo waxyaabo kale ayuu rabaa inuu ku mashquuliyo. Wuxuuna rabaa sanadka inuu dhameysto ugu dambeyn January, February si lagu gaaro, si markaas kadib doorashada waqtigaas ee loo abaabulo. Marka siduu asaga rabo iyo sida ayaga rabaan isma lahan, gacanka hadal iyo dhibaatana taas ayaa keeni doonto. Laakiin waxaan leeyahay laga hortago intuusan dhib dhicin, intaasu dadna nool la dilin, halays hor fariisto, wadahadalkana halagu dhameeyo, doorashadana hala qabto. Mahadow, saasaan ku soo jeedin lahaa.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdifataax Gooni oo badanaaba falanqeeya ee arrimaha iyo wixii war oo naga soo gaadha dacalada adduunka. Kheerta hawda nagala socotay, saas iyo kulanti dambe oo wacan wanaagsan.